Allaala qofkaa jeceshahay baa Ilaahay ku siinayaa haddii aad akhrisato halkan duco. Qofkaa jeceshahay oo aad raadinaysay, ma aqoon qofkaa jeceshahay, laga yaabo inuu wiil yahay, laga yaabo inay gabar tahay, laga yaabo cunugaa dhashay inuu yahay, laga yaabo qof adig ku qaba inuu yahay, laga yaabo haddaan ma garanayo adeer. Laakiin ducadan waa duca mujarib ah, la baroobeeyey, la ogaaday, walaalo fara badan oo walbahaar fara badan ku jiray oo jaceyl badan haayay. Dee waad fahmaysaa, qofaad rabtid inaad la noolaato, qofaad rabtid macnihii dee noloshiisa aad ka fikirayso, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeeroo farta uu kaa saara, ka waran? Ilaahay waa karaa, Ilaahay waa karaa, jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Waxaan maanta idiin wadaa oo nila wadaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa ducadaas. Waxaa kaloo idin siin doonaa insha Allahu muuqaalkan gudihiisa walaalaha rabo ducada ka hor. Dad badanaa marbad waxay ii soo qoraan, "Sheeqo, waxaa jiro ducooyinkaaga badanaa waxaan aragnaa sometimes qaarkoodoo kale, sid ma noo sheegtid macnihii siraha iyo waxyaabaha la samaynayo?" Taana maanta waxaa rabaa inay iga harto sirta la samaynayo ducada Ilaahay kaaga aqbalayna waa kuu sheegi doonaa. Midda labaad oo maanta idiin wada waxay tahay walaalo fara badan oo ma garanaysaayo dee hooyooyin ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadooda u sahlay, kuwa la qaba ah oo raggoodu ay ka baxsadeen Ilaahay u soo celiyey subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale kuwa mustaqbal doona, dhalinyaro ah, yaryar, waaweyn isugu jiraan, jacayl badan oo qalbigooda uu ka buuxo, ma garanaysaa, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu sahlay. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahay inuu jaceylkaaga arrinkaaga hagaajiyo Ilaahay kuma culuso. Anagay wax nagu culus yihiin, anagay wax nagu adag yihiin ma ahane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrin walba waa fududaynaya. Walaalku jecel baa nahay oo YouTube-ka laga haysto oo loogu dhegan yahay, ma aqaan waxa ku dheganna waa idinka. Muuqaalka waa iska daawataan, Allah idiin barakeeyo, kama xumi. Waxaa laga yaabaa inaad like-ta hilmaamtaan. Like-ta haddaadan garanaynin, like-ta halkaasaan kusoo qoraynaa, nooloy garay. Allah idiin barakeeye, Allah idiin darajeeyo, Allah idiin ciseeyo, muraadadiina Allah saalo, xaalaadkiina Allah hagaajiyo. Qofkas qofkuu jecel Ilaahay farta ha ka saaro Ilaahay idankiisa. Muuqaalkan waxaad ku mashangaraysiin amaad u dirtaa qof aad taqaanid, amaba maalin inuu kuu sheekeeyey, kaka sheekeeyey qofuu jecel yahay uu gacanta kusoo qaban la'yahay. Hooyo ha noqoto, aabba ha noqoto, waalid ha noqdo, mustaqbal doon, dhalinyaro, anyway hala qabto muuqaalkan ku mashangareeya. Intaa ma fududa mise waa adagta? Idinka warka jawaabta rabaa, jawaabta idinkaan iga rabaa. Allaha idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Aawa dhalinyaradii, aawa asxaabtii, aawa eheladii, aawa walaalihii? Soo dhadhawaada, buuggiina soo qaata. Waxaan ku hormarayaa inta aan idiin bilaabin ka hor, ayaa waaye ducadan ku soo ducaystay horaan? Yaa waaye? Taasaa muhiima, ilan ibni aadamka wuxuu isweydiinaa, wuxuu leeyahay, "War ducada intaadan ii sheegin ka hor, ayaa waaye ducadan oo hore u akhristay?" Soo maaha? Kursiga mar kalaa si fiican ugu fadhiisanaa, si fiicanna ii dhegeyso. Waxaa jiray maama halkaan ka salaamaya, mar raba magaceeda inaa sheego. Maama, waa ku salaama, Allah ku barakeeyo. Ayaa cunugay dhashay waa la waayey. Macnihii waayitaanka dee duruufo badanay noqon kartaa. Waa la waayey cunugii. Maamadii meel kastay tagtay, telefoonaa la diray, wax walbaa la diray, si walbaa la yeelay, wax kastaa la sameeyey, nag dowladdii aa la wargeliyey, nag markii kugu wardambaysa aaway? Ma haayo war. Cunuga intuu qabto waa yaabay, war intuu aaday, bisinka, bisinka, bisinka. Maamadii jiif iyo joog iyo hurdo iyo waxay la saaxiibtay walwal. War adeerow, Ilaahay nugu dhaarshee, geedkaas, warqadaas, buuggaas ani aan haysto, caawa haddii fariiga ka baxo, caawa oo dhan waxaas lee, war buuggii baa intuu aaday? Cunug aad dhashay oo 9 bilood, hadda waa 9 bilood iyo sugooda caloosha ku soo xambaartay oo aad hooyo, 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 hooyo dhehaysa, markay lugtiisa dhulka qabatay asoo shalay adoo soo xanjeeratay.
Markuu cunugu lugtiisa dhulka qabatay haddaad weysay ka waran? Allah xanuun badanaa. Ilaah waa nagu imtixaami, inta ku imtixaamsan Ilaah awlaadooda u sahli yaa rab alcaalamiin. Hooyadii markay meeshaas arrinta ka gaartoo dhiidhiin ay ka gaartay, inala soo xiriirtay. Magaceeda ma raba inaa sheego, private waaye, laakiin qisada inaa sheego waa mubaax, ayadaa noo ogolaatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala way ila soo hadashay. Waxaa siiyey saddex talo, maamooyinkana waa siinaya, qof kastoo jecel ahaayana waa siinaya. Waxaan ku dhahay, cunugaa yaa abuuray? Yaa abuuruu nafta geliyey? Aabihiis maa nafta geliyey? Maya. Adi maa nafta gelis? Maya. Adi maa caloosha ku irsaaqiisa? Maya. Dhibaatada iyo fayrisada iyo biyaha iyo waxaa cabaysaa ka ilaalinaya Ilaahay. Ilaahay u daa. Waayay tiri, qalbigaga dejiyaan dhahay maamo. Haayay tiri maama, soo dhowaa waan dhahay. Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalama ku wada salina asxaabay oo ahaa macnihii halaatha dacwaat, saddex ducooyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dibdhigo, Ilaahay ma dibdhigo jala jalaaluhu, Ilaahay waa bixiyaa. Tee waaye? Waa dacwatu alwaalid liwaladihi, waa ducada cunuga, hooyada, aabbaha, waalidiinta ay ugu duceeyaan ubadkay dhaleen. Kaa soo xanjeeratay cunugaaga ahaa naaska u sii daysay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma qadinayo. Maamadii waxay dhahday si qalbiga u duceey, qalbi oo murug ka buuxdo oo ama lama rabo. Ilaahay waa isiina, waa isiina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada a idiin soo wado ay maamada moogtahay bilowday. Tiim deg deg haddee deg deg jiro ma aqaan, dhanka TikToka taga insha Allah. Intaana waxaa idin leeyahay, badanaa dadka marka qisooyinka loogu sheekeyna dadaan rabina jiraan, laakiin insha Allah inaan sheegno waa muhiim. Maamadii akhiiran habeen habeenada ka mid ah cunugeeda iridda usoo gargaraacay, caadi ugu soo gargaraacay, "Hooyo, hooyo macaan." Waa yaabay markii aa cunugeyga indhaha ku dhuftay, waa istaataabtay, macne waa riyoonoyaa miyaa, riyamaa ku jiraa mise wiilkaygii waaye? Hooyo, ani waaye hooyo. Cunugiyaa igu soo booday, xabadka ii saaray, wuu igu ooyey, waa ku dul ooyey. Taa waxaa fahmi karo waalidka ilmaha dhalaa fahmi karee, maxaa kale kala fahmi karto. Meeshaa la isku ooyey. Wallaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu cunugteeda, cunuga maanta masaajidka saa ka adamo ayaa sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada idiin wado ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ku siiyey. Taa waa fahanteen soomahan? Marka bilyaqiin ha lagu akhriyo. Mid kalaa ku darsanaya, laba qofood oo ma garanaysaayo dee ninay naagtiisa, naagta hal xabale waa mugta sharciga, laakiin ninkan afar waay. Adiga gabadha ninkeeda inay ku dadaasho ayaa la rabaa. Markaa ku dhahaay midaas dadka dareenka la fahmi karaan. Gabadha muslimada toosanoo xaaraanta iska ilaalinayso inay guri xalaala degto, gurigeedii iyo reerkeedii iyo familkeedii inuu u dhaqmo waay. Taas waa warkeyga. Marka waxaa dhacday ugu dambeyn famil oo dee noocaas oo kale dhibaato loogu geystay, ayadana waynala soo xiriirtay. Qur'aana u akrina kuwaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u keenay markay ducada akhrisa. Tusaalaha labaad oo nool soomaan, mid saddexaad isaga darsanayna. Saasoo kale laba qofood, gabar aad iyo aad wiil u jecel, waxay dhahday: "Ilaahayow, Rabbi raxmaanow." Yaa mararka qaarkood oo kale mugtahay lama gaf. "Ilaahu Rabbi raxmaanow, hebelaa rabaa, qof kale ma raba ani. Yaa Ilaahayow, hebelaa rabaa, waad awoodda, adigaa nafta gelisa, adigaa addoon uu ku yahay, adigaa irsaaqda, Ilaahu ii sahal." Ilaahay tabaaraka wa tacaala fartuu ka saaray. Maantan halkaanaan ka salaamaya tiim Baabulcilmi, guulaysta, familkaygaa tihiin, guulaysta, muraadadiina Allah sahlo biidni Illaahi albaari. Meesha allaala meesha iga daawanaysid Allah ku barakeeyo. Soo dhawaaw. Marka meeshaas waxaa ku dhammaynay qodobka ahaa ayaa akhriyay, xagga iga dhig. Soo dhawaaw. Marka ducadan markaa akhrinaysid sifooyinkana lagaa rabaa.
Kow, an takuuna, in aad tahay muwadi, qof weyse qaad. Luuqad Soomaaliya ku hadlaa, yes, dadkii dhegeysana Soomaali waaye. Adeerow, soo weyse qaado, laba rakaca tuko, Ilahay kaa aqbalaa rabtaa Soomaal. Markii aad labadaas rakacadood tukatid, qiblada adigoo u jeedid, sidaasoo kale waxaad soo qabsataa tusbaxaaga, istikfaar ka bilaaw. Aada u dhegeysaya, istikfaar ka bilaaw, 100 ku dhufo. Saliga rasuulka ka bilaaw, 100 ku dhufo. Marka intaas waa ayaysaa soomaan, waa fariisanaysaa, weli waxaa ku celcelinaysaa: Allaahumma inii axbabtu fulaanan fasahil lii ama fasakhir lii. Allaahuma inii axbabtu fulaanan, ilaahu hebel baan jeclahay, fasakhir lii. Waa dadka isjecel soomaan, dadka isjecel waa saas. Allahuma inii axbabtu fulana fasakhir, allahuma axbabtu fulana fasakhir lii. Hooyo ahaaw, aabba ahaaw, marwadaada ha noqoto, keen cunugaaga soo ma jeclid, soo ninkaaga ma jeclid, soo ya fahan, fahan, fahan. Maxaa ku de waa inaa ila fahantidaa rabaa. Soo ninkaaga ma jeclid, soo cunugaaga ma jeclid, soo mustaqbal ma rabtid, soo jecel kuma haayo, soo inin Ilaahay maarata kuu sahli kara soo ma ogid? Yaa adeer, maaragta de fahan, meeshaas ka bilaab, meesha ka miis. Allahuma inii axbabtu fulaanan, hebel baan jeclahay, Ilaahayo fasakhir lii ya Allah, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii fududee, Ilaahu ii keen. Ilaah wuu kuu keenaa subxaana wa tacaala. Jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Tiin baabulcilmi. Maxaa kaloo idin dhahaaye? Maxaa kaloo idin dhahaa? Hala shaqo galo. Ducada waa dhameeyey, sifada laga samaynayo waa dhameeyey. Weyse qaado, laba rakaca tuko, saliga rasuulka istikfaar ku bilaaw, saliga rasuulka ku xuji, ducada ku bilaaw, ducadaas ku dhammaystir, seexo. Haye, dadka sameynaya gacanta taaga, gacanta taaga, gacanta, gacanta. Saas anigana waa taagta gacanta. Allahuma inii axbabtu fulanan fasaqir lii ya Allah.